Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono foolkaanooyinka ka qarxaya gobolka Canfarta, Amxaarada iyo Oromada ee dalkaasi Etoobiya. Digniinaha ilaa iyo haatan laga bixinayo ma yihiin kuwii munaasabka ku ahaa? Intee buu la egyahay heerka khatareed ee ku gadaaman? Waxaynu eegi doonaa deegaanka Soomaalida intee in la eg ayaa laga yaabaa inuu ka saameeyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Foolkaano aada u culus yaa laga rajeynayaa, qaybana qaraxdayba, qaybo kalena laga dhur sugayaa inay Etoobiya ka qaraxdo. Bal halkee wax marayaan wararkii u dambeeyey horta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca fulkaanada iyo sida hadda ay wax yihiin marka la fiiriyo, wax laga maaragtay to dee hadli karo ama la dhihi karo hadda halkaasay wax marhayaan ma jiro. Daqiiqad daqiiqad bay wax walba isu bedelayaan. Markii xoogaa 2 saacadood ama ha 3 saacadood la joogaba, ruuxan baa dhacaya. Yacni dhulkiina wuxuu noqdayba sidii wax kale u noqdayba, wax iska maaragtay malaado ah oo iska ruxmayuu Ha, iska maaragtay sidaa isaga haya, isaga maaragtay.
doon bad saaran buu noqday.
Buurihiina waa dhalaaleen, waxay noqdeen yacni madow bay noqdeen, way ka tageen, caddaan bay noqdeen, way ka tageen, guduud bay noqdeen, haddana madow bay ku noqdeen, haddana yacni waa sida naartii Ilaahay uu naarta u hurinayay, waxba kama duwana.
Webiyaal naara oo qulqulaya.
Ha, buurihiibaa waxay noqdeen togag shubmaya oo haddana aan istaagino sidaa u socda. Okay, arrintu marka dabkan iyo waxaan shidmaya macno weyn ma laha. Wixii Ilaahay ugu talagalay unbaa yaa maaragtay yaa ka soo baxaya. Laakiin dhibku waxa waa dhulkan gilgilanaya, waa dhulkan socdo waa. Okay, see wax u socdaan? Bini aadamkii baa gubanaya. Sida hadda wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan, baabuurku isagoo socduu gubanaya, holcaya oo dadkii saaran yahay. Qof bini aadanaha damcaya inuu socdo deegaanka Canfarta meelo badan oo kamid ah, Hawaash sida laga soo sheegayo, bini aadamka qofkii dhaqaaqaba waa gubanaya. Dadkii ma haystaan, maxaan ku idhahdaa to qaboojiyayaal ma haystaan, ma haystaan, maxaan ku idhahdaa to biyo. Biyihii waa gubteen iyagiina, biyihii looma dhowaan karo.
Naar bay
Dhulkii looma dhowaan karo. Haa, ciiddii baa gubanaysa, carradii baa gubanaysa, biyihii baa gubanaya, bani aadamkii baa gubanaya oo wixii ugu dambeeyey ah iyo xoolihii. Yacni wixii waxay noqdeen masiibo rabbaaniya oo aan dunidan guudkeeda horey loogu arag. Horey way u qarxi jireen vulkaanadu. Vulkaanadu marka waxay samaysaa markay qarxayso hal mar ahay bug dhahdaa, dhulgariirka yaa dhaca. Dhulgariirkaasi markuu dhaco, meesha xudunta u ah yaa waxaa ka booda dab iyo holac iyo biyo wada socdo, cirkaa isku shareera. Saacado unbuu jiraa waxaasi. Kadib yacni raadkii uu ka tegey iyo mashaqadii ka dhalatay iyo masiibadii intii uu dhulgariirkaasi socday ama dhibka dhulgariirka horta lagu sheegayo waa sikimo kan, laakiin dhulkiibaa wuxuu noqday wax kale, malaaduu noqday. Dhulkii baa isku niikin, iskaba niikinayo oo wax socon kara. Dadkii baa xitaa socodkii hadda ka cabsanaya. Qofkii dhaqaaqana dab baa ka kacayaba. Meelaha qaarkood deegaanka Canfarta, Hawaasha meesha la yidhahdo Hawaasha, intaasoo qof baa dab ka kacay. War iyaga damiya, maxaa la damiya? Biyo kulul baa lagu daminaya, macaro kulul baa lagu daminaya, maryahan baa laga bixinaya qofkii oo maryo kalaa lagu duduubaya.
Subxaan Allah. Qolyo Etoobiyaan waxaan arkayay biyo kulul oo dhulka ka soo baxaya leh, badii waaba noo timidba.
Ha, iyagu halkaa bad bay ka rajeeyeen. Soomaaliya cil ku disho badaha, dadka badaha haysta yay ka cadhaysan yihiin oo dad Canfaro intay dhammaato inay intaa meesha in yaroo bada ka helaan yay rajeynayaan. Soo ma garan? Muhiimadda marka waxay tahay bahalkii wuu baahay, bahalkii aad buu u baahay, meel walbuu ku baahay, deegaankii Oromadu ku baahay, kii Canfarta awalba waa dhex socday, Axmaaradiibuu ku baahay, Tigreeguu ku baahayaa, Eritriyuu ku baahayaa, waa baahaya bahalkan horta. Maaragtay xuduntiisuna waa buurta Duufaan la yidhaahdo ee ku taalla Rift Valley, aagga Fantaale, deegaanka Fantaale, dhulkaa sare weeyi. Mana aha markii ugu horreysay oo buurta uu vulcano ka qarxo. Mara badan buu ka qarxaa, laakiin tani ma aha vulcano. Waxani vulcano meehee, waa masiibo iyo mucjizo nooc kala awa.
Way dowladda Etoobiya waxay sheegtay in kumanaan qof la barakiciyey oo laga bixiyey meelihii ay ku sugnaayeen. Digniino rasmi ah oo ma ka bixisay?
Walaadhe, dowladda Etoobiya waxay rabtaa dadkan inay rogmadaan horta. Aad bay ugu faraxsan tahay shaqada meesha ka socota ee rabaaniga ah, sababtoo ah dadkii waa isku bateen. Dadkii waa bateen, beesana looma hayo, waxay cunaanna looma hayo. 100% dowladda Etoobiya hoos bay u dhigtay waxa meesha ka socda.
Way qarisay.
Way qaranaysaa, haa, danba kama lahaba. Waxyaalo kale laga sheekeynaya. Meel bani aadamkii isaga oo socda uu bislaanayo, bog leeyahay qofkii bani aadamka uu qarxayo, oo baabuurtii iyagoo socota ay gubanayaan, oo xoolihii iyagoo oo socda ay gubanayaan, oo meeshii eg hadda isu socodkii dhinaca bariga oo dhan gebi ahaan waa istaagay. Isu socodkii wuu istaagay, xataa diyaarad laguma mari karo, waa adagta, lug mooyaane. Wax baabuur la yidhaahdaa waa ku daayay qaybo badan oo dhinacan bariga, siba deegaanka Cafarta. Okay, Etoobiya hoos bay udhigaysaa marka dadka digni waxoogaa askari waxbaa loo diray meesha, dadka qaxyaa la askartii markay dadkii qaxiyeen meel dejiyeen, meeshiibu haddana ka qarxay. Haddana way kaxeeyeen, haddana meel war iska daayaa la yidhi. Marka wixii uu ku qarxaya ku qarxay, Canfar dhimatay, maxaa dhibaho jira?
Dooxadan xudunta u ah dhulgariirada, sida ay Sida ay sheegayaan dadkan cilmigaasi bartay, waxay leeyihiin ilaa iyo Kenyay soo taxan tahay oo magaalooyin dhan oo Etoobiya ah, oo ay ka mid tahay Naazireed, oo ay ka mid tahay Addis Ababa qaybo badan oo ka mid ah, oo ay ka mid tahay Dirdhaba iyo faygeeda shishe, intaasiba waxay noqon doontaa dhulka xudunta u ah.
Fantale. Horta fiiri, Rift Valley markii la yidhahdo waa dhul badan weeye, xataa innaga Nairobi joognaa halis ku jira, soo kara. Aafadu Rift Valley kuma ekaanaysa haddana dooxadan ama dhulkan maaragtay ee la yidhaahdo Rift Valley waa dhul horta sideedaba aafeed weeye. Waa dhul caan ku ah masiibooyinka. Rift Valley haddaad maqasho magaca ah, waa dhul caan ku ah masiibooyinka weeye. Wuxuu caan ku yahay cudurrada wax gumaada. Adigu waayaha madan dhalanin baan u malaynayaa, 99-kii inay ahayd baan u malaynayaa xanuunka.
Nin weyn baan ahay.
Markaa iyada ah xanuunkii la dhihi jiray Rift Valley fever maad garanaysa? Maad soo gaadhay? Caqli miyaad lahay?
Maya.
Ee dadka iyo geele ba ay sanka dhiigga ka sii dayn jireen. Geel intuu seexdo qoorta dhulka dhigto unbuu dhiig sii daynaya, waa dhimanayaa. Dadkuna sidoo kale noocaasay ahaayeen. Dad badan baa waagaa nooga dhamaaday iyo geel badan, reero badanna waa ku cayrtoobeen. Aniga ma aqaan, hal iyo laba iyo waxbaa iga dhintaan u malay Rift Valleygaas iga raacay. Okay.
Marka waa meel cudurro iyo fantaba.
Waa magaca masiibo adde. Waxaa sidoo kale uu leeyahay dhulgo, dhulkaa go-a dam u joogo. Hadda magaalooyin badan iyo dhul badan oo Etoobiya ka mid oo go-ay Soomaaliyan maqlin waa dhexdaas.
Iska socdayba.
Oo ma kuwa socday ma aha, war kuwa dam yiro meelo aadan aan laga warqabin, maca bini aadankii joogay ay isla degeen, qof bini aadana laga badbaadin, oo wixiiba dhooqa ka dulmartay, oo Abiy intuu tegay uu dhex ooyahay meelaha isagoo ooyaya la arkahay. Meel moogda kheyra Jabaanta aad buu ugu fiican yahay Abigu. Waxaan inay dhammaadaanna wuu rabaa, sababtoo ah tiradii bay ka bateen. Waa inuu marka wuxuu rabaa hadda Canfar inta dhulku la go'o oo Ilaahay meeshii Dee macal Oromada iyo Canfarta iyo Axmaarada iyo Tigraaguba inay israacaan, inta badan baa hadhaysa meesha.
Canfar kaliya muu ku koobnaanay?
40 milyan ka badan kuma baxayso, 80 baa usoo hadhaysa. Haddii qayb Canfara, waxaan jeedaa Canfar oo dhan, Canfar oo dhan waa milyuun iyo xoogaa waay gebigeedu waa 2 milyan waay, 2.2 wax noocaasa waay. 2 milyan oo Canfara iyo 5 milyan oo Oromo ah iyo 10 milyan ama 20 milyan oo Axmaara ah iyo 1 milyan oo Tigree ah, intaa hadday loo go'do inta badan baa usoo hadhaysa. Wuu rabaa intaas inay go'do, meeshana ay bad uga soo baxdo, badda casna ay sidaa ku gaadhaan. War way garataan filaya. Meesha marka horta laysuma naxayo, Etoobiya hoos ba u dhigtay. Okay, nimanka ka shaqeeya waxan ee aqoon-yahanada iyo khubarada ah waxay kuleeyihiin weli fulkaanihii ma qarxin bay kuleeyihiin. Innaguna waxaan leenahay waxbaa qarxay oo waa la baaba'ay oo waa la dhammaaday.
Ma wax kalaa lasii sugaya?
Dhulkan niikinaya ee maxaanku idhahdaa ruxmaya ee saasta ku haya eed moodo maxaanku inuu dabaalanaya aad moodo, balaayada soo riixaysa yaa weyn bay kuleeyihin, yaa ka weyn.
Oo kowba ma joogto.
Kowba ma joogtay kuleeyihiin. Haddaan Ilaahay wax kala keenin, buurtaa Fantaalo waa qarxi doontaa bay kuleeyihiin, fulkaanaa ka qarxi doonay kuleeyihiin. 400 oo kilomitir oo dhan walba ana dan bay noqonaysaa bay kuleeyihiin, dad iyo dunya waxa ku noolba.
Subxaan Allah, waa Jigjiga agteedii.
Haa, 400 oo kilomitir oo dhan walba ah ayaa buurtaas iyo ereyadaasi ay dab noqonaysaa.
Hay. Kow, markay qaraxda kadib maxaa xigaya marka?
Waxaa xigaya holac iyo uuro iyo qiiq baa baxaya, hawadaasuu gelayaa, hawadiibuu xidhayaa.
Hay. Hay. Hay.
400 ee kilomitir ayuu caburinayaa,
Oo hawadii oxygentii ka jar.
Oxygentii buu ka jarayaa.
Hay.
Asagaa marka wuxuu sii daynayaa, marka yaa neefsanaya caburkii iyo qiiqii iyo wixii hawada isku xidhay ayaa wax gases la yidhahdu sii daynayaa bay kuleeyihiin oo neef ah.
Hay. Hay.
Neefta uu sii daayay waa yacni carbon dioxide.
Hay.
Carbonkaas meesha ka baxa waa hanfi soconaya, ma arkaysid, ma dareemaysid, isagoo dhan buu gelayaa.
Hay. Hay. Hay.
Xoolaha iyo dadka noolaha oo dhan wuu gelayaa, xagga kale uga soconaya.
Hay. Dubku kala bixi.
Markaba qofka sambabkaa qarxaya, neeftaa ku dhegeysa.
Hay.
Ma ku galay bahalkaasi oo ma soo gaadhay, waxa weeye markaba neeftaadii yuu qabanaya, xidhayaa. Dee waa nuclear. Nuclearku muxuu bini aadamka ku leeyahay? Waa shucaaca dadka gelaya oo xidhaya dareemaha.
Waa cajiib.
Okay, waxyaabaha marka lagaga badbaadi karo, sida khubarada yani rag khabiirada ka mid ahoo yani si kooban noola wadaagay, waxaa loo baahan yahay bay yidhaahdeen, haddii lacalla qaraxaasi uu dhaco, waxan kale oo dhan waa caana kugu daatay. Haddii qaraxaasi uu dhaco oo bugtaasi ay yeedho, uuradaasi meel walba waa laga arkayaa, meelo badan baa laga arkayaa, dhul badan bayna aafeynaysaa.
Hay. Hay.
Waxaa kor u baxay yacni waxa uu ka soo noqonayaa dhibka ah ee glassiska ay ku sheegeen, ee hawadii oxygentii bini aadamku uu qaadan lahaa oo dhan bay xidhaysaa, kadibna iyadiibaa markii dambe soo daynaysa carbon, soo daynaysa waxa ay soo daysay iyo balaayadaa ka soo baxdo oo bus iyo qiiq iyo wax uun isugu jira ayaa qofkii bini aadamka ah gelaya. Okay, waxaa lagaga badbaadi karaa bay kuleeyihiin marka, kow, dadku waa in afka u xidhnaado iyo sanku,
Maxaa lagaga badbaadi karaa marka? Hay.
waa in bahashan cajiinta lagu qasho, lagu maxaa la cajiinta lagu feexisada la yidhaahdo oo kale waa in la haysto oo biyaha iyada lagu daro oo sanka iyo indhaha iyo wejiga iyo la iska marmariyo.
Fixisada. Hay. Hay.
Waa in biyaha la qaboojisto oo madaxa lagu shubto.
Hay.
Waa in daloolka dhagaha ilaa iyo sankuna ay ku xidhan yihiin.
Hay.
Bahashaa feexisada la yidhahdana kolba aad mariso si aad maaragtay uga badbaaddo balaayada.
Hay. Hay.
Marka dee waxyaalo badan bay noo sheegeen, wixii waa iska Ilaahay unbaa garanaya dee si xaalku yahay. Qofku dadku in maaragtay to mar walba bahalkan asbrinka la yidhahdo, kiniinkan asbrinka la yidhahdo, isaga naftirkiisu in la haysto waa fiican yahay.
Aad iyo aad.
Dhiigguu furfurayaa, dhiigguu furfurayaa, wuxuu ka hortegayaa caburka, in qofku caburmo. Waxa ugu badan, dhibka ugu badan ee hadda la dareemayana waa caburka. Dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan galbeedka gobolka City waa in ay mar walba kow horta goobo gaara oo biyo qabow ay ka heli karaan waa inay jiraan guri walba.
Way.
Cajiinta maba yaqaanaan baan u malayn.
Fixisada guryaha dhigtaan leenahay hadda barta ee meelaha gobolka City dildilaacyada durba lagu arkay.
Maba yaqaanaan. Meelo badan buu soo gaadho, guryihii dumiyey.
Hay.
Ma ayso kale iyo maxaanku idhaahdaa mee Afdam iyo dhulkaasoo dhan wuu soo gaadhay.
Hay.
Waa gariir wey, Dirdha buu soo gaadho, 10 goor ruxay.
Hay.
Waxaana waxaa weeye hadda dhulkii wuu nuglaaday, carradii way nuglaatay, wax waliba waxay noqdeen waraaq bay noq, dhulkii warqad buu noqday caadiya. Dowladda Itoobiyana waxay ku leedahay fulkaanaa badhaane badheedhebdhe ndunow nduru, wax aan macnaba lahayn bay sheegaysaa. Way leedahay fulkaanaa jira iyo waxaas nduru nduruna meesha looma baahanee. Dadkan in la barakiciyo oo barakici ugu weynaa malaayiin qof baa la rabaa in la barakiciyo oo dhulkoodii malaada noqda.
Hay.
Malaada miyaa taqaanaa? Yacni waa bislaaday.
Hay.
Oka dhulkii warqad caadiyuhu noqday.
Wuu raxlaynayaa.
Haa, dhulkii waa guri.
Aan soo gabagabeynay.
Mar hadduu yani in xagga kale loogu rogana halis wey.
Aan soo gabagabeynay. Khataraha laga digayo waxaa ka mid ah haddiiba ay dhacdo oo uu dhulgariirkani iyo foolkaanadani ay qaraxdo, waxaa la leeyahay Jabuuti dalkii la oran jiray.
Jabuuti waa ku daayey, deegaanka Soomaalida qeybo badan oo ka mid a waa ku daynayaa. Maxaan ku idhahdaa, Kenya qeybo badan oo ka mid a waa ku daynaysaa.
Canfar.
Canfar iyo Tigrea iyo Eritrea iyaguna waa ku daynayaan. Eritrea ma badbaadayso.
Hay.
Eritrea ma badbaadayso, waxaa badda casbadooda la gelayaa. Wax badbaadaya haddii sidan ay ku socdaan, wax badbaadaya ma jiraan.
Ilaahay
Bad baa kala xidhaysa in yaroo Soomaaliya ahoo ka bilaabata, maxaan ku idhahdaa, Burco siyaa laga yaabaa inay badbaado.
Waaya.
Wixii Burco ka bilowda ilaa iyo Garowga, ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, wixii halka ilaa Muqdisho, ilaa Kismaayo, ilaa iyo adigu meesha la yidhaahdo Mombasa, ilaa intan mujeede innaga qabdheenna wax badan baa ina moogan. Waan bal ogaana horta meesha ay gaaraya bahalku aan qaxnay.
Dadka aqoon-yahanada hawshan aada ugu kuurgalay waxay ii sheegeen 4-5 milimitir in sanadkiiba ay ahayd qorshihii hore la haystay inuu dhulku kala fido. Haddana dhulgariiradan dhacaya iyo, maxaan ku dhahaa, howlahan socdaay 15 kilomitir ku dhadhawaad yaa go'day Oo kala carartay oon qorshahaba lagu darsanin.
oo kala cararta.
Milyan sano kadib, boqolaal sano oo milyan kadib.
Boqolaal sano maxaa ku balaysaa? 2050-ka wax yacni waa kala go'ayaa dhulkan, bad bay isu bedelaysaa dhulkan, wax Canfar la yidhahda ma jirayaan 2050-ga, taana kuu sheegaya.
Biyahan dhulka ka soo baxaya waxaa la leeyahay waa wax kicin doona inay folkaanadanu qaraxdo.
Dee iyaga waa fulkaana aba biyo inta duulaan hawada ku ololaya. Magaalo bartankeed bay ka soo baxeen, Hawaash la yidhaahdo, waxa gubanaya Hawaash bay ahayd, meesha hadda bini aadanka ku gubanayo. Marka waa mucjizo Ilaahay, Ilaahay ummadiisa u saqiriya. Waa u ducaynaynaa ummadda islaamka ah.
Dadka galbeedka City maxaa oranaya?
Dadka galbeedka City biyaha wataan leeyahay.
Meeshaan kasoo durka.
Ha, xagee usoo durki? Taas waa filim kale. Meesha dad badan baa ku maqanaya, soo durkinaya. Meeshiina iska jooga, laakiin biyaha ogaada.
Cadaab bay dul saaran yihiin.
Ha, weligeed meeshu cadaab u ahayd, hadda way kasii dartay laakiin.
Waaya, intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeenana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.